Ceerigaabo ma gelaysaan guryihiina si nabada ma u joogaysaan se banaanka joogaysaan? Annaga sukaya waxaa noo kala akhrinin ficta mono.
Waa kaaga jawaabnay su-aasha mar labaad, maxaa weydiinaysaa? Waa kaaga jawaabnay.
Ku celi.
Maxaan ku niraanay? Ama aamusno meesha ama aan galno, waa inta wax ka dhexeeyo. Maalintuu Dhulbahanta xabad ridana, dee Warsangeli joogi maayo, qasab uu ku qasbaya inuu xabadda dagaalka galo. Marka Dhulbahanta munaafaqada ha iska daayo iyo aamusnaantan naftirkoodaba dagaal u socon, Dhulbahantiyaa dagaal u socon, ha dagaalamo Dhulbahanta, yaa gacmaha hayo, waxba yaa dadka lagu ragabanin. Anigu Warsangeli afkayga ma gaaro.
Nabadan laga sheekeynaya maxay tahay marka?
Waxa ka sheekeynaya anigu aqaan.
Uu aayo garaad, horta adigu sheekadan nin koonfurta fog ka yimaada, sheekada waqooyiga aad ma fahansanid. Marka waxaan kuu sheegayaa, annaga waxaan hayn maamul goboleed maaragtay kumeel gaadha. Hadda waxaan noqonay maamul goboleed dhammaystiran oo sharciyad haysta. Ceergaabana inaan maaragtay ku dagaalano la wareegno umaanaan tegine, inaanu buuq ka samaynaanu ugu talagalnay. Ujeedadayadiina waa noo fushay. Hadda in lagu kala baxana annagaa gacantaydii ku jirtaa colaadeedi iyo nabadeedu. Marka hala istagaal, hala isdilayo, laba gabdhood oo food la isdili maayaan, laba dowladood baa isdilaye. U aayo arrintaa dib uga deg. Markii horena ku talagal mishinaan fulinay bay ahayd. Haddana dowladdii sharciyad bay haysataa, way dhammaystirantahay, waa maamul goboleed federaal ah oo maaragtay sharciyadiisii haysta. Marka hadday Muuse Ismaaciil haysan karaan Ceergaabo, xiniyo ku haysan karaan, gogol maba ay dhigeen, nabaday nabaday may dheheen, xiniyahooday fuuli lahaayeen. Halkaa waxaa ka cad inaanay nina nabad ku fadhiyi karin Ceergaabo, nabad ku haysan karin. Afartii beelood oo wada deganeed inay nabad ku wada deganaata mooyaane inaanay kala haysan karin. Marka Muuse Ismaaciil hadduu xiniyo ii leeyahay, dee wuu haysan lahaa, nabaday nabaday ma dheheen. Marka u aayow, koonfurta fog baad ka timiye, Baydhaba jannaa iyo cambahaaga iska cunin, adeer.
Waa runo, waa runo. Anigu koonfurta ka imi oo koonfurta sharciga yaalo, nin kuma saqajaamo, laakiin dee idinkan reer waqooyigiinan jilic badan baa idinku jiro oo waa jilicsantiin oo haddaadan jilicsanin maxaa caafiyo maxaa?
Bal bal hadal bal hadal bal Haa, bal hadalka isoo hordhiga anigana markaa soo dhamaysatid uu aayo.
Ah, hay waay waa Waa reer waqooyigiinii ukaadiyey. Marka reer waqooyi jileecan intaa iska daysaan, koonfurta laiskuma soo degdego, nin laguma soo danto gurigiisa iyo deegaankiisa. Idinkaa ishiina laga arkay, ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa ee reer Xamarka dhaxan, ma garad? Ishiina laga arkay, jilicsan jilicsan kala jiran baa tihiin, magacii baa naga ceebaysan. Hadda ka bacdina waaba idin soo raraynaaba, waa idin keenaynaa koonfurta, idin keenaynaa. Annaga koonfurta joogaaba waqooyiga tegaynaba. Ileen isku dhaqanba ma nihina, annagana laguma soo degdegaayo. Dhulaan leenahay iyo deegaanaan leenahayna hoos la iskama soo galo. Koonfurta xinihiinaan ku joognaa, deegaanadaan joogno.
Aayo, waxaa leedahay Beerihiis yaa biray dejiyey baan deganahay, laygumana dhaco.
Beerahaasaan deganahay, anaana haysto, lagumana soo saqajaamo, waana laga leexdaa, ma garata? Laakiin idinka deegaankiinii baaba la sheeganayaa maalin walba oo wixii la laydinka samaysanayaa oo hashiina laydinka qaadana waad arkaysaan oo maalin walba laydinku hormaalaya. Marka fadhiga ka kaca nimanyow, annagaa xagga tegayno, idinka inta imaada meeshaana dee maba ku noolaan kartaanba koonfurta idinka, sababta tahay har cad baa laydin diriraya. Ku soco caafiyo adaar.
Acuudu acuudu, waa cabsi wey.
Koonfurta satiila lahaa waxay cunaan galley iyo maxaa la yirahdaa, macsare iyo kalluun.
Digir, digir waa digirtaa cunaa, wallahi digirtaa cunaa.
Haya dee annaga waa digirta calool qufush baa lagu dhacay, caano geel iyo geel hilib baan cunaaya.
Adduunka digirtaa ugu jeclaa. Dee waxaas waa yani gela waxaad ku jilacsanaataan waaye, iska daaya.
War horta waa salaamayaa. Haa, inaga daayo waxaana kala wadadaano.
Macsarada cuna.
War horta waa ina salaamayaa dhammaantiinba, waa ina salaamaya. Horta nimanba horta sheer ow loo sameeyey nimankii hadda afkay kabaha ku wadaan. Waxaan arkaa qolo kaloo sheer ow loo sameynayo la yidhahda Muuse Ismaaciil. Qolaa sheer ow loo sameeyey la yidhi derbi baa tihiin, afkay kabaha ku qaadaan. Haddeer meel ay ka hadlayaan oo dambe ma aragteen? Iyagoo maalin dambe social media taagan ma aragteen? Iyagoo dib u hadaaqaya ma aragteen? Qolo kale haddaba hadda xagga Ceergaaba laga riixaya la yidhahdaa, lagu yidhi waxaa la dhahaa Muuse Ismaaciil. Way Muuse Ismaaciil, waxaan u malaynayaa kuwaasna de kulle godkii aad ku shubi lahaydeen waad u diyaariseen baan u malaynayaa. Si dadka godka loogu shubo waa la bartay, aad baa ugu bogaadinayaa. Waayo qolaa la baxday derbi baan nahay, derbi Isxaaq baan nahay, gidigadaa kanaanu nahay, hilaayaan nahay. Meel dambe ay ku hadlayaan ma aragteen? Maxay ku dambeeyeen? Intay miidiyaha soo fadhiistaan inay yidhaahdaan Dhulbahanta
May nimanka hees baa loo qaado, waxay dhegeystaan heesta hadda waxaa derbiga way ka xanaaqaan. Heesta habar jeclo iyo heedhe waa laandheerayaal weeye ku soo.
Dhulbahantow kaleynu guursada baa social mediahooda kusoo dambeeyey, iyo ina Biden ba halka noo fadhiyo gumaysti weli kamaana bixin.
Halkaasaan dhigaya, waa nimankii yiri derbi baanu nahay. Haddar qolo kalean arkaayo sheer oo loo samaynayo dadka la barayo la yidhaahdo Muuse Ismaaciil. Way Muuse Ismaaciil Ceergaabo see ma dagaal baa ka dhacay? Maya, Ceergaabo dagaal kama dhicin. Waana sababaynaya inuusan Ceergaabo dagaal ka dhicin.
Dee caafiyo, aduu meeg baa wadataaye, siyaasad kama
Meeg ma wat, maya, meeg ma wata, ii kaadin adeer, meeg ma wata. Ceergaabo inuusan dagaal ka dhicin waa sababaynayaa. Haddiibase Muuse Ismaaciil uu ku dagaalamay aynu taynu rabna aynu u qaadno, Ciisaa ku dhintay, Samaroon baa ku dhintay, Gabooyaa ku dhintay, Ceergaabana ma degana. Maxay ahaayeen marka waxaas? Sabab Habar Awal baa ku dhimatay.
Nimanka ugu ku Dhintay Habar Awal bay ahaayeen.
Habar Awal baa ku dhintay, Arab baa ugu badnaa dadka ku dhimanayay. Marka reerkan sheer outka loo samaynayo xagguu ku jiray marka waaga, xageebuu ku maqnaa? Caqliyan iyo maskixiyan baynu u baahannahay. Taas waa qodobka halkaasaan dhigaya.
Reerka sharca looma samaynayo, waxay ka mid yihiin reerka deegaanka degan. Garxajis bay lahaayeen, Garxajisna dagaalka uu ku jiray, jifi Garxajis ka mid ah. Laakiin deegaanka dee Ceergaabay degaan.
Su-aasha kale ee meesha
Muse Ismaaciil saasaa keenaysa in magacooda lasoo qaado, Ceergaabay joogaan. Soco.
Su-aasha kale marka meesha taalla ee biyo kama dhibcaanka ee halka milyan ku kacaysaa waxay tahay: nabadan laskaga dhashanqarinayo waa nabad noocee ah? Ale nabaddu system iyo sumad bay leedahay. Waa nabad noocee ah?
Waa nabad qaranka Somaliland lagu taageerayo oo lagu joogay.
Qaranku xaguu ku jiraa marka? Qaranku muxuu yahay? Waa mid noocee ah?
Dee qaranka reer Sheekh Isxaaq.
Qaranka Qaranka Soomaaliyeed qaran ahayn Qaranka Soomaaliyeed qaran ahayn ma jiro.
Saasaa kugu balbalaariyo. Ah, okay.
Wabalaadhe, anaa kuu sheegnay qaranku wuxuu yihi walaal, waxa weeyaan caafiyo.
Cabdullaahi sigiidkii ku gaadhin ninkaas oo kaama inaad ku soo dhow.
Midi kelmadu Waa soo dhow walaal caafiyo. Ka walaal soo dhow caafiyo. Walaal, waxa weeyaan aduu maraa Argaabaad.
Suga dhameeye, suga dhameeye. Cabdullaahi caawiidkaa gaadhsiisan.
Ma horta mise maraa Argaaba?
Suldaan ka fogow. Ku soco.
Haa, anigu reer Cergaaba.
Raa Argaaba soo ma tihid? Dee kaali nabadda walaal, oo calankana soo qaad, calanka Somalilandna soo qaado, calanka nabaddana soo qaado, labada message.
Cirgaabo cidda degtee suu Cirgaabo ku noqday Muse Ismaaciil nimaan garanayn suu Cirgaabo ku degaa, been buu sheegayaa.
Wuu garanayaa Muse Ismaaciil, wuu garanayaa Muse Ismaaciil. Meesha ma joogaan be.
Xaguu kaa dhaafay walaal? Muse Ismaaciil waa ayuu yidhi inantaa u sheegtay.
May, Muse Ismaaciil wuu garanayaa, wuxuu taagan yahay deegaankan Muse Ismaaciil baa la buunbuunin taagan marka walaal.
Garanaya Cabdullaahi waa runtii buu fahmaya.
Haa, wuu garanayaa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan dee walaal, meesha Muse Ismaaciil kama taliyo, ma garatay caafiyo? Meeshan qarankii iyo dowladdii baa joogtaa, waxa weeyaan suldaan
Caafi, ma dhamaysatay mise telefoon baa kusoo galay?
Maya, kol telefoon baa soo galaya.
Ku soco.
Ma ku soconta caafiyo, ku soco.
Soo gabagabeeyo. Ani horta anigu qaran waxaan u aqaanaa qaranka ummadda Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay baan anigu qaran u aqaanaa, dunidana ay qaran u taqaanaa. Reer walbana tuutuu tashay. Haddaad tuuto talatay, dee aniguna tuutaan tashay. Micnaheedu ma aha marka Majeerteen tuutay tasheen, Dhulbahanta tuutuu tashay, Ugaadeen tuutuu tashay, Habargidir tuutay talashay, Abgaal tuutay talatay. Micnaheedu marka maaha ninkii tuuto tashay dee qaran buu yahay. Taas waa bildhiid, wax micnaa kuma dhex jiraan. Runta iyo realitiga waxay tahay in adeer share outka lagu samaynayo baan anigu diidanahayba. Marka nabadda aad sheegaysana in adeer inta cirku ku jira kuu jirtaa ilaa buunka soo afuufo. Nabad in la hela waxaa ka dhow in cirku soo dumaa ka dhow. Simple static. Ilaa aad caqabashid waxa aad tahay iyo reerka aad tahay aad ogolaatid. Simple static waa intaa. Waa ku salaamaya UK.
UK inaabtana waa ku salaamayaa. Qaranku waa qaran.
Kaa qaada kaba.
Haa.
Dhow.
Inanka waxaan leeyahay qaranku waa qarankaad shalay hoos.